Waxaan gacantayda saa u leeyahay, bal markaan cimri kalena iima harine, bal markaan codkaysi. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada, aqoon-yahanka caasimadda gobolka ammaanta badan, anigu marar baan kufayo, waxaan hadda ka bilaabay Gabiley, waayo waxaa la yidhi Gabiley keliya ma ku soo saari karta. Anigoo ka duulaya berigii aan tacliinta sare dalalka Yurub joogay, ayaad waxaad arkaysaa dal socda, maamul socda, shuruuc socota, ilmaha yarkaa markuu uurka ku jiro ilaa waayeelku ka dhimanayo dowladdu ay mas-uuliyaddiisa maalinba meel ay kala socoto, waddadaad maraysid maalinba meel lagala socdo, caafimaadkaaga, waxbarashadaada tayada leh maalin walba la bedelayo. Marka waxaan is weydiiyey, 9 bilood bay ku dhasheen, maxaa idinka dhigay sidaa? Waxaan yaqiinsaday haddii hoggaan wanaagsan la helo inaan ka fiicnaan karno, waayo dhulkeennu dhulalkooda waa ka fiican yahay. Anaaba dhulal badan soo maray, daadad ma leh, duufaan ma leh, dhulgariir ma leh, balaayo kale ma leh. Jannaa Ilaahayna dejiyey, meel istaraatiijiga Ilaahayna dejiyey, laakiin waxaa naga maqan qaabkii aan nolosheenna u maarayn lahayn baa naga maqan. Anoo ka duulaya berigii masiibada xaqdarrada iyo xasuuqa shacbigan ay ku dhacday iyo dagaaladii ay u soo mareen say isku xoreeyaan, waxaa qalbigayga ka buuxa inay xaq u leeyihiin oo istaahilaan nolol noloshaan dhaanta, nolol noloshaan dhaanta, maamul maamulkaan dhaama, dowlad dowladdii hore dhaanta, inay xaq u leeyihiin. Anigoo ka duulaya qiyamka qofka islaamka ah ee weliba hoggaansii noqonaya inuu yahay qof xishooda, beenta ka xishooda, musuq maasuqa ka xishooda, boobka hantida ummadda ka xishooda, eexda ka xishooda, og in laga dambeeyo maalin maalmaha ka mida xisaabtankiisu imaanayso, qabiilna aan la gelayn god, hooyadii aabbihiina aanan la gelayn xisaabtanka. Anigoo og hoggaanka wanaagsan in Ilaahay u gartay maalinta dhibta badan toddobada ruux oo uu hooska gaarka ah siiyo markay cadaaladooda iyo waajibkooda gurtaan, meesha ugu sarraysa bini aadamka uu gaarsiiyo. Ma huba inaan kaa riyoonaya noqday, laakiin qalbigayga waxaa ka buuxay markaan maamullo badan la shaqeeyey, maamul walbana inuu kursiga fuulo aan dadaal geliyey, haddana aan ku hungoobay. Waxaa naftaydu go'aansatay, bacdamaa aanan rooti raadinayn, aanan lacagaan booba raadinayn, aanan magac raadinayn, aanan qabiil raadinayn, weliba anigoo dhowr jeer wasiirka ugu culus Somaliland soo noqday, intaba anaa iskaga tegey, waayo waxay buuxin waayeen halkii ay bannaanayd bay buuxin weyde. Reerna intuu ii shiray madaxweynaha iima keenin aan la shaqaynayo. Qadarka Ilaahay baan ku imid. Waxaasoo meela ilaa Maxamed Siyaad ilaa shalay waxaan u qaatay jaamacada aan ka baxayay, jaamacado lay tusayo ayaan u qaatay. Maanta brofesor baan ku ahay jaamacadaa dhigi kara, maxaa naga xun ayaan, waayo waan hubaa inaan garan karo. Waxaa naga xun wax badan. Dalkii soo galnay, Ilaahay naga dulqaada dhibtii weyneyd, laakiin iyadoo dagaal ba'an laga soo baxay ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku yidhi raggiisii, dagaalkii yaraa baan ka soo baxay, kii weynaa baa noo horay. Maskaxdooda maba geli karin dhibtay maanta soo arkeen, waxaan wax kale oo ka weyn ayaaba idiin harsan ismay lahay. Dagaalka weyn waxaa weeye waa qiyamka weeye, qiyamka waa qiyamka weeye. Reer kasta ka dhalo, Reerkaaga waxaa deeqa nin wanaagsan baa ka dhashay, nin wanaagsan ayaa ka dhashay ayaa deeqa. Dalkaaga kaabaa deeqa. Intiina meesha fadhida tacliin saxa, hadda jaamacadihii waa bateen, waxbarashadiina waa badatay, laakiin haddii la xisaabtamo, si dhaba loo xisaabtamo, ardaydeennu jaamacadaha caalamka ma la tartami karaan? Shaqo magu doonan karaan meelaha badanee caalamka ka mid a? Maxaa naga maqan? Maalin dhoweyto anoo halkaa maraya ayaan gobolkan maray, waxaa igu soo dhacay adduunkoo raashinkiiba isku laynaya, dagaaladan dhacaya iyo cimiladan isbedelaysa iyo dhirtan la jarayo iyo dabaylahan iyo beladan. Adduunku mar dhow waxaa laga yaabaa inuu xaalad adag galo. Waxaa iga dhaadhacsan in Gabilay ku filan tahay Somaliland oo dhan, ka badanna ay u dhoofin karto. Biyahana dul mara, har iyo habeen wayna dul maraan, buurahay ka degaanoo duurka imaananoo labeynta ciidday qaadaanoo badday ku shubaan, dalal kaley sii geeyaan. In yarna waa joojin kari wey. 30 sanaad joogteen, wax yar oo beeraha Gabilay dhulka Ilaahay dhiga nimcada, biyo keliya u baahan yahay inuu 24-ka saac soo saaro warshad maaragtay cunto uu soo saaro. Anigu ururkii ugu horreeyey ee Somaliland lagaga dhawaaqo, aniga iyo rag wanaagsan oo kooxa ayaa ku dhawaaqnay. Waxaana la oran jiray Somaliland Islamic Party. Maxaan Islaamig ula baxay? Waxaan nafteeda aaminay in mushkilada dhan ee na haysataa tahay qiyamka hoggaanka oo aan wanaagsanayn, qiyamka hoggaanka oo aan wanaagsanayn. Markuu cadaaladda eegayo qiyamku ka taagan yahay, markuu daryeelka dadka eegayo qiyamku ka taagan yahay, markuu sokeeyaha garan waayo kuu ka dhashay iyo kaseyle cagteeda joogaa inay labaduba uu aabbo u yahay, labadaba uu aabbo u yahay. Markuu garan waayo gobol walbaba muxuu soo saari karaa potentiality-ga dadka iyo magaciisiiba. Marka qiyamku waxa weeye waa waxa ku tusaya aragti. Mar haddaad noqotid hoggaan aragtilena, xalkiina waad heli kartaa. Xalkuna meel kale ma yaal, dadkeennunbuu ku jira. Ajnabi noo imaanaya iyo gacanaan tugsanno midna ku ciilbixi mayno, midna ku gaari mayno horumar. Dimuqraadiyadda caawa marka la yidhi sooyaalkeeda ka hadal, waxaan ka soo qaadayaa ururkii ugu horreeyey. Ururkaa ugu horreeyey wuxuu ku dhashay ee aan islaamiga ula jeednay qiyam wanaagsan cidle unbaa dadkan dee wax tari karta. Wuxuu ku dhashay markii isfaham la'aan iyo khilaaf iyo dagaallo ay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo dowladdii Cigaal sanadaheedii hore oo dhan laga bixi waayey. Waxaa la abaabulay shirkii weynaa ee aada maqasheen. Shirkaasu waa shirka lagu aasaasay dastuurka qaranka Somaliland ee ah hooyada maantay Somaliland ku taagan tahay. Waxaa la baadigoobayay mushkilada si loo xaliyo, si khilaafku u soo afgo'o, si dadkan caroonaya iyo dadkan dagaalamaya u soo afjaraan. Marka waxaa la isku raacay in nidaam siyaasadeed oo aan isleenahay waa lagaga bixi karaa waxaan aan yeelano. Nidaamkii siyaasadeed wuxuu noqday nidaam siyaasadeed oo tala wadaag ah, hoggaanka dalkuna uu noqdo mid qori isku dhiiba. Waa nidaamka axsaabta badan. Nidaamka axsaabta badan waxaa dastuurka ku yaalla muwaadinka ma ahan reer, waa qofka. Qofku wuxuu leeyahay xuquuqo aasaasiya oon la taaban karin. Xuquuqaha aasaasiga ee fakerkiisa ku xiran, ee socodkiisa ku xiran, ee dareenkiisa ku xiran, ee inuu isku abaabuli karo siyaasad ku xiran, waxaa loo bixiyey ururada siyaasadda ayaa ka mid a. Dhanka kalena wuxuu dastuurku qorayaa saddex xisbi inaanay ka badan. Maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeeday marka hore ururada la tartansiinayo, waa xeer 14 baa la samayn doonaaye, waa 2000 Cigaal baa sameeyey, Allahu naxariistee.
Waxa weeye muwaadin kaste ee damaaci siyaasadeed leh inuu tartami karo, si dalka ay uga soo dhex bixi karaan dad himilo leh oo karti leh oo himilo leh. Marka ururada waxa weeye hooyada dhalaysa siyaasadda Somaliland wey, waayo dadkoo dhan gobol kasta ha joogeen, reer kasta ha ahaadeen, inan ha ahaato, inan ha ahaado, qof kasta oo dhan ayay u furan yihiin. Laakiin markii la kala haro, waxaa la yidhi saddex xisbi oo qura ayuu dalku yeelanaya. Maxaa loola jeeday iyadana? Waxaa loola jeeday haddii markii hore ay ummaddu kala firiirtay, nidaam qabaliyana uu qaab dhismeedkeenu yahay, 60kii lixdameeyadiina markii saan loo furay axsaabta, 80 xisbi oo midba calan wato oo midba reer yahay ay samaysmeen, in lagu khasbo dadka inay ku ururaan saddex weel oo keliya, saddex weel oo keliya. Qof kastoo siyaasad damaaci kale ururada ha soo maro, haddii laga adkaado iyo hadduu adkaadaba waxaa furan saddexdaa xisbi keliya la geli karaa. Saddexdii xisbi marka waxaan dareennay Cigaal, Allahu naxariistee, inuu la daahayey inuu furo ururada. Marka ururkii ugu horreeyey cadaadis buu u dhashay, pressure buu u dhashay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay rag doora, Maxamed Xashigaan baa ka mid ahaa, Maxamed Cilmi Jiir baa ka mid ahaa, maxuu ahaa, aduu rag doora baan ahayn. Cadaadiska aan qaadnay, xariggii ugu horreeyey Cigaal baa nagu sameeyey. Magaalada Caynabo markaan marayno, rabnay inaan Ceergaabiya sii aadaadno, dadka ka dhicino in xaq loo leeyahay in ururada la furo, Caynabo ayaa raggayga lagu xiray stationka, laakiin baa nala ku xiray saacado dhanna lagu haysta. Laakiin cadaadiska waxbuu taray. Cigaal waa furay ururadii. Haddii ururadii la furay, ururkayga wuxuu ku biiray rag kaloo fara badan. Waxaan ula baxnay urur kaloo la yidhaha Sahan ayuu isku bedelay. Cigaal halkaa marka marayso, Allah u naxariistay, tiisii baa u timid. Daahir Riyaala soo qaaday, tartankii baa dhacay, saddex xisbi baa soo baxday. Saddexdii xisbi waxay noqdeen Kulmiye, UCID iyo Udub. Sooyaalkaa dhegaysa say arrintu isku babedelayso. Saddexdaas baa soo baxay. Intayadii hartayna waxaa la yidhi saddexda xisbi ku biira. Waxaa xeer 14 qeexaya guddi la yidhaahdo guddiga ansixinta axsaabta iyo ururada. Muxuu yahay xilkoodu? Ma aha diiwaangelin keliya, ma aha inay kala reebaan keliya. Waxa weeye waa guddi nool oo inta axsaabi jirto nool oo awood u leh inuu xisbiyadaas uu jeegarayn joogtaa ku hayo, si aanay u noqon xisbi qof leeyahay, si aanay u noqon xisbi reer leeyahay, si aanay u noqon xisbi shisheeye gacanta soo gelin karo, si aanay u noqon xisbi haddayba musuq maasuq lacagaha soo geliyay meeshay ka soo gelayaan, si aanay u noqon xisbi ururo dana kale le aanay soo gelin. Marka xisbiga wuxuu hooska guddigan ayaa markay shir qabanayaan ba la jooga, shilinka xaggee ka keenteen, fakerkooda see u samaynayaan, nabadgelyada muxuu ka leeyahay, dumarka iyo arrintiisa muxuu, wax walba. Nasiib darro, dowladdii u horreysay guddigii bay kala dirtay. Waxaa soo baxay saddex xisbi oo cid allaale cid maamulaysa aanay jirin. Markaa ninkii guddoomiyaha ahaa ayaa yeeshay dee xisbiga. Marka maalintuu doonuu congress qabtaa, maalintuu doonuu suuqa dadka soo aruuriyaa, maalintuu doonuu kuu doono eriyaa, maalintuu doonuu. Haddana maxaa dhacay? Si uu ururka u wado, hanti keen baa la yidhi. Reerkiisii buu la aaday. Xisbigii yaa yeeshay marka? Tollo ayay ururka xisbiga yagii baa maaragtay ya reer baa yeeshay hantidii loogu talagalay dalkan inay habayso. Markay shantii sano dowladaha hoosaa ku mataansanaaye la ay dhammaatay, shantii sano kadib waxay ahayd haddana in la furo tartankii. Waagii hore shan shan sane ahayd. Dowladdii markaa joogtay Daahir Riyaale waxay tihi saddex xisbi baa dhashay, weligoodna iyakaa jiraya, urur dambe oo la maqli karaa ma jirto, cid dambe oo tartamaysaana ma jirto, ciddii doonaysay Udub iyo Kulmiye iyo nolosheena Somaliland intay jirto. Rag baan isku urursanay, waan diidnay, waan qaylinay, waana la qabto, xabsigaana la geey, xabsiga ayaana la geeyo.
5 bilood ayaa siigada iyo kanaacada iyo ya saddexdayaduba nala geeyey baa wada SNM-ta, waliba Maxamed Xaashi Cilmi aasaasayaasha SNM-ta ah ya ayaan ahay. Maxaa nala ku xiray? Wax maanu xadin, wax maanu dilin. Tartankii hala furo. Intaasoo muddaa baan ku liqan baryaa nala kaga soo furay. Xisbigii Kulmiya wuxuu yidhi, haddaad ila dagaashaan, aada ila dagaal gashaan oo dhankayga aad raacdaan, qaran baa nala ohan jiray markaa xabsiga, waxaan ballan qaadayaa inaan ururadii dib u furo. Heshiis baan kala sixana, waa la ololayna. Kulmiya waa soo baxay, Siilaanyo waa soo baxay, ururadiibuu furay. Ururadii markuu furay, wuxuu ku furay xeerkii Cigaal. Waxaa la ohan jiray xeer 14/2000. Kan Siilaanyana waxaa la yidhahaa xeer 14/2011 ayaa la dhahaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Hal shay keliya, oo waa maxay? 5ta sano waa dhaqso mar walba in la tartamee, 10kii sanan mar ka dhigana, 10kii sano mar ha la tartamo. Intaa keliya ku kala duwanaya. Oo see loo tartamaya? Markaa cimriga xisbigu dhammaan rabo, markuu dhammaan rabay 6 bilood laga joogo, waxaa la furayaa tartankii ururadii xisaabta. Dhiig cusub baa dadka laga raadinayaa, fakar cusub baa dadka laga raadinayaa, noloshii oo dhan baa dib loo tartamayaa. Saddexda xisbee dhalan doontaa madaxtooyada u tartamaysa. Markii ay hadda joogtay, dareen baa abuurmay in saddexda joogtahay aanay rabin ururada in la furo. Haddana rag baa kacay iyo hablo 24, waa maqasheen group 24 la yidhahdo, maxkamadday aadeen. Annaku berigaas maxkamad iyo balaa waxaa xabad iyo dagaal iyo xarig baan galnay inaan ururada furno. Somaliland inay kortay waxaad ku garanaysaan, 24kani maxkamad bay aadeen, xaqoodii bay weydiiyeen, maxkamaddii baa u furtay. Miyaana guulahayn taas? Haddii loo furay, axsaabtii horey u jirtay, labadii mucaaradka ahaa, Kulmiya isku kalsoonaado, wuxuu yidhi, anugu waan tartamaya oo waan raacaya maxkamadda teedi, waayo waxay tiri doorasho hoose laguma xiri karo muwaadinka xaqa uu leeyahy inuu tartamo. Laakiin labadii xisbee mucaarad waa diideen. Ilaa maanta ma hayaan xeer iyo sharci ay daliishadaan oy miiska soo saaraan oy dhahaan urur lama furi karo. Weliba iyakaa ku saxiixan, Xirsi oo Siilaanyo gacanyarihiisii ah iyo Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyihii baarlamaanka ah ayaa xeerkan ku saxiixan waktigii Siilaanyo lasoo saaray. Caawa haddii qof udub Wadani idinla joogo ama UCID idinla joogo, waxaa weydiisaan, adeer, maxaad noo waalaysaan haddaad haysaan? Wax kale ma hayaano, way baqeen, malakumoodkoodii bay arkeen. Waxay iska aamineen haddii la furo 10koodii sano inay kaga dhammaatay wakti lumis, ishaysi, doontiioo dhaqaaqi weyday, qarankiioo dhaqaaqi waayey, waktigoodiiba way cuneen. Marka waxay is leeyihiin dhiig cusub. Maxaa kaloo isbedelay? Dee fakerkii horeoo loo doonan jiray waxa dhan way isbedeleen. Awooddii waxay ku wareegtay dhalinyarada, fartii waxay ku wareegtay dhalinyarada. Dhalinyarada marka hore oday baa diri jiray. Dhalinyarada mid baa ohan jiray, reerkeenna weeye ninkaasi, marka dooro. Laakiin dhalinyaradii mithaal bay muujiyeen ya inay hoggaankooda doortaan, inay isaga ka go'aysaan, aabbaheed iyo ayada midna ka go-een. Rajadaas Somaliland hadda way ku badan tahay, rajada odhanaysa Somaliland way isbeddeshay. Somaliland maahan tii qabiilka lagu dooranayo. Wax qofka mutacalimka maanta ee dhalinyarada waa ogsoon yahay waxuu xaq u leeyahay, wuxuu hoggaan ka rabo, waxuu meeyarka Gabiley ka rabo, waa wuxuu og yahay. Cali iyo Faarax iyo kan baa maalin xigaya, kan baa midna u buuxin maayo meesha. Waxaan caawa idinka codsanaya himiladaas dalka gashay, rajadaa dadka soo gashay in laga soo xoroobayo qabiilka.
Waa meeshii dadku ku badnaaye, idinku calanka qaadataa in laga baxo totally dila. Meydkii qabyaaladda waa inay noqotaa Gabiley noqotaa meydkii qabyaaladda. Ya wallaahi dhaar baan idinkugu marayaa intaad aaminsan tihiin. Qofku waa qabiil, waa ka dhashay, waa nasabad, waa gobonnimo. Ilaahay baa u gartay, isagu iskuma garan. Aabbihii ma dooran, hooyadiina ma dooran, reerkiisana ma dooran. Waa qab iyo karaamo, laakiin way kala duwan yihiin. Markii dal iyo dad kala duwan wax la wada yeeshay, seebaan waxu noqonaa, way ka duwan tahay. Ya marka kan Laascaanoo jooga aduu ku sugayaa dareenkaaga, adiguna waynaa u gudbaysaa dareenkaaga ka. Marka codkiina khasab ma ahan kan iyo kan, laakiin u kaca sidaad Somaliland u bedeli lahaydeen. Xasuusta kuwa idinla la-eg, kuwa idinka yaryar ayaa kaynta galay, soo xoreeyey, laakiin xorriyaddaasi waa mid dagaal beehe. Idinkana mid tii ka culus baa idin sugaysa. Dagaalkii weynaay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi asxaabtiisii, idinka idin sugaysa. Adeer, ma iga ballan qaadaysa mise qabiilkood ku dheganaanaysa? Anigu mar baan ka quustay siyaasadda, waa iska xirayba. Waxaan idhi samafal baan aadayaa, dib dambe intaas ugu filan. Markii dareenkiina uu soo baxay, markii mithaalkii la arkay, markaad yaqiinsateen kana ay xiga inaan waxba lagu noqonayn, waxaan is iri siduu ka hadlayay Mandela, talow maalin ma arkaysaa riyadii maalintii hore aad ku riyoonaysay ahayd in dalka la bedeli karo, inaan wax noqon karno, inaan isjeclaan karno. Ilaa xad waxaan gaarnay guryaheenna guri guri, shantii isqaadaysay berigii jabhadda ee midba mid jiidayey, guriga in la dhigo buug ay ku qoran tahay ceebta iyo xumaatada ka kale ku qoran tahay. Si aad u noqon kartaan qaran marka midaysan. Aw kalgacaylkii shalay ma cadowgii baa meesha ka baxay? Ogaada, waxaad ku nooshihiin goob cadow badan baa ku nooshihiin. Sida keliyood u badbaadi kartaanna waa idinkoo midowey. Waa inaad jaamacadaha Gabiley ka bilowdaan department lagu barto taariikhdii SNM, hebel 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 lixlaa Silaanya yidhi dhammaantii wada lixlaana. Waa in qof walbaba idinka mida bartaa muxuu lixle waa maxay, muxuu ahaa. Waa inaad ogaataan carruurtiisi reerkiisu maxay ku nool yihiin. Maba laga yaabaa inay gidaarada jijiifaan, ma laga yaabaa inay gidaarada jijiifaan iyagoo gaajis. Marka taariikh qof aan lahayn noloshana horumar kama gaaro. Waa inaad taariikh yeelataan. Taariikh qurux badan baa leedihiin, waayo halgan adag baa leedihiin. Waa inaad barataan nin walba oo ilaa Saylac ilaa maaragtay Ceergaabo halganadiin. Waayo adiga ayaa dareemaya beritan inay tan oo kale kula kulmito, aad geesiyaal badan leedahay, adaa geesi noqonaya macnaha. Walaalayaal, ku dheeraan maaye. Markay daaleen muuminiintii dagaaladii oo maalin walbana lagu akhrinayo aayado qur'aan ah oo la leeyahay guushii way soo dhowdahay, ayaa qur-aanka waxaa lagu yidhi iyakoo hadlayoo leh mataa nasrullah, goormaa la gaarayaa guushan? Ya aniguna malaha waa soo daalo, waa soo daalo, hadda waxaan joogaa tolo goormaan kursiga. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu gobolkan ka dhigo gobol caafimaad qaba, caafimaad qaba dhan walbaan ka hadlayaa, gobol caafimaad qaba oo dadkiisu noqdaan dad hogaamiyaal badan soo saara oo u soo saara maaragtay Somaliland u soo saara hogaamiyaal ay ka dhashaan dalka xoreeya. Ya waxaan gacantayda saa u leeyahay, bal markaan cimri kalena iima harine, bal markaan codkaysa.